Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Ruushka, marxuum Maxamed Maxamuud Xandulle, oo maanta meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana aas qaran oo loogu sameeyey xabaalaha Naasa Hablood ee duleedka magaalada Hargeysa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, xildhibaanada labada aqal ee wakiilada iyo guurtida, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee aaska ka soo qayb galay ayaa ku dheeraaday taarikh nololeedkii marxuum Maxamed Maxamuud Xandulle, waxaanay dhammaantood Xuseen inuu ahaa nin wanaagsan oo dadku ka dhammadgalay.
Doctor Maxamed Maxamuud Xandulle, sidaa laga warramay, waa shakhsi wanaagsan oo ummaddu u siman tahay oo naxariis badan oo aqoon sare leh. Ilaahay isaga ha u naxariisto, dembi dhaafna ha siiyo. Waxay la tahay dad badan oo Soomaaliya way garanayaan, ama gudaha joogaan ama dabad ha joogaan. Wuxuu imika anigu waxaan ku bartay magaalada Moscow. Waxaan wada joognay muddo 8 sano ku dhow. Safaaraddii Soomaaliya halka ku taallayna markii aan ka imanayey ninkii aan ku wareejiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dadka u siman yihiin oo reer Somaliland iyo reer Soomaaliya kala soocin, oo wuxuu u qaban karayo ummadda soo marta si wanaagsanna ugu adeega oo siman. Nin cadaalad badan buu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Inantiisii iyo xaaskiisiina waynala joogaan, way wadeen, iyagana si gaaraynu tacsiyadeynaynaa. Dadka Somaliland iyo Soomaaliba waa ka tacsiyadeynaynaa. Dhammaanteena samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuumka maanta aan halkan ku aasayno. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin samafal fara badan dadka u sameeyeyna wuu ahaa. Waxaan xasuustaa arday aad iyo aad u fara badan intii uu dalka Ruushka joogay, Moska joogay, arday aad iyo aad u fara badan oo reer Somaliland ah ayuu soo gaarsiiyey inay waxbarasho u tagaan dalka Ruushka. Qaar fara badanina waxbay kusoo barteenoo wax Yurub tegay iyo wax dalka kusoo noqdayba aad buu ahaa. Waxaan uga markhaati furayaa inuu nin samafal badan ahaa, addoon aad u wanaagsan oo dadka u adeegay inuu ahaa. Xilligiisii baa dad timi, qofna geerida seegi maayo. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Anigu qoys baanu nahay. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, qoyskiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, isagana Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Maxamuud Xandulle wuxuu ahaa nin weyn oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Annagu gaar ahaan waa isku soo kornay, saaxiib baanu ahayn ilaa ciyaalnimadii, waa isku gabownay, waa isku weynaanay. Wuxuu ahaa nin qiimo badan, wuxuu ahaa nin danta dadka Soomaaliyeed mooye aan weligii dan kale ka shaqayn. Noloshiisu waxay ku dhammaatay adeega dadka Soomaalida.
Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay haynoga daba naxariisto. Marxuum Maxamed Maxamuud Xandulle waxaan xasuusnahay isaga oo yar, 66-kii bay ahayd baan u malaynayaa, ayaan magaalada Burco ka diray oo aan u diray Cadan. Waan xasuusnahay oo aabbihiina wuxuu ahaan jiray nijaar ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayuu ahaan jiray berigaa oo Burco ka shaqaynayey. Aniga laftii Burcaan ka shaqaynayay berigaa.
Maxamuud Xandulle oo nin weyn ahaa, waanu ka tacsiyadaynaynaa ehladii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aaska waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu ugu deeqo jannadii geeyo, wixii dembi oo lahaana ka dhaafo.
Waxaan tacsiyadaynayaa qoyskii, eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo dadkii ummadda Soomaaliya meelay joogtaba. Nin weyn oo ka baxay weeyaan, aqoon badan leh, isagoo yar u soo shaqeeyey oo yar oo aad u dhallinyaro ah ayuu ka soo shaqeeyey magaaladan aynu joogno.
Tacsi tiraanya looga dirayaa Dr. Maxamed Maxamuud Xandulle Oo ku geeriyooday magaalada Moscow, waddanka Ruushka. Waxaan ka tacsiyeynaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, gaar ahaana ardaydii oo anugu aan ka mid ahaa, weliba aan 6dii sane ugu dambeysay aanu soo wada shaqaynay, weliba si xoog xooga wada shaqaynay. Waxaan ka wada shaqaynana ahayd ardayda iyo tayadooda. Dardaarankiisii uu nagula dardaarmi jiray waxaa ka mid ahaa inaan haddii aan dhinto aan ka tago 100 inan oo Soomaaliyeed oo master ah oo Ruushka ka qalin jebiyey.
Allah u naxariistay danjire Maxamed Maxamuud Xandulle waxa uu hilaadii sanadkii 1946kii ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo waxbarashadiisii hoose, dhexe ilaa saraba ku qaatay isla magaalada Burco. Waxaanu marxuumku markii dambe waxbarasho dibadeed ugu baxay oo uu ka helay waddanka Jarmalka, isagoo 25kii sane ee u dambeeyeyba ka shaqaynayay waddanka dibaddiisa. Waxaanu sanadkii 2007dii si rasmiya u noqday safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Waxaanu marxuumku ifka kaga tegey hal xaas iyo hal gabadh. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Khadar Ciise Dheere, Star TV, Hargeysa.